Kadib hadalkii saameynta lahaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu kaga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada gobolka Soolbari iyo weliba sidoo kale xidhiidhka dowladdaasi Soomaalida Puntland ay la leedahay gobolada Soolbari, ayaa markii ugu horreysay waxaa qayladhaantii ugu badnaa afka furtay dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha kasoo jeeda deegaanka gobolka Sool, kuwaasi oo sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu haatan xidhiidh hoose la leeyahay Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale hadalhaynta ka dhalatay Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisa ayaa noqday tii ugu saameynta badnayd, iyadoo ka saameyn badatay ayaa ay leeyihiin safarkii Xamse Cabdi Barre iyo qaybo ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa doodii ugu adka ka yeeshay hadalka Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan in Somaliland iyo Puntland uu dhex maro cilaaqaadka ugu wanaagsan ee dhanka daris wanaagga iyo weliba sidoo kale iskaashiga dhanka amniga, maadaama la ogyahay in labadaasi gobol ay haatan si weyn ugu midaysan yihiin arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay deegaanka xuduudaagta ah, gaar ahaan arrimaha kala duwan ee ka dhacaya buuraleyda gobolkaasi Sanaaga ee Calmadow. Haddaba halkan ka daawo qaybo ka mid ah dhalinyarada Dhulbahantay oo markii ugu horreysay si la yaab looga falceliyey hadalka Siciid Cabdilaahi Deni.
Aniga iyo reer Khaatumo waxaan doonaynaa inaan wada tashanno, haddii kale aynu kala tashanay soo sheega. Ahe, waxaan maqli jiray gurigee ku dumay alaabta reer Xamarka, jiingad baa kugu duntay walaale. Ma haddaa miirsata? Hadda miyaad ogaatay in dadku tol yihiin oo walaala yihiin? Tolnimadu ma hadday kula macaanaatay? Sawtii saddexda jeer gogasha lagu dhigay Daniyo, saddexda jeer sawtii intii gogasha lagu dhigay lagu yidhi imow oo shirka kasoo qayb gal oo walaale waxa weeye Dani buuranow imow, sawtii lagu lahaa. Yaa teeda kale maanta ma idiin caddaatay kuwan habrahan isjiidjiidanaya iyo ciyaalkan Puntland virus la baxaya, raggan gagaboobay ee qaylinaya TikTok ka caytamaya, yidhaahda annagaa idin xoreynay? Hadalka ay ku hadlaan maanta Dani ma ku hadla? Inuu ku hadlo ma idin caddaata? Marka waxa weeyaan aan wada hadalno iyo wada tashano, waa aynu isla bukoonno, isla masayrno, isla waalano, duufka isla qubno. Hawiyaa naga xun, Hawiyaa sidana, Hawiyaa iga raacdeen iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud waa adigii sida Laylatul Khadriga u sugayey walaale, waa adigii lahaa gabadha ma garanaysaa Burtinla joogta miya mise Caluula bay ahayd, iyo gabadha Sool ku dhimanaysa maxaa iska khuseeya? Waa adigii Somalilandta iska dhisayey walaale, lahaa Somaliland iyo ha ka wada shaqeeyaan iyo Puntland nabadda ha ka wada shaqeeyaan, ee hadalka iidoorka ku hadlayay la ilkase oo la isugu tegay oo sida la doono waxa weeye Hawiya ka yeelay oo dhinacyada laga raacay oo tolnimo kusoo biday, koob shahaad u shubi weyday oo qulqulataad ku tilmaamtay. Marka Daniyo walaal, annagana waali maysid, baroorta iyo oohintaasa inoo ballana. War arrin muuqaalkaas ku saabsan, xogtaas oo dhammaystiran Facebook pagekan soo dhigay, halala socdo. Aad baan idiin salaamaya.
Waa Dhulbahantow, hadalka ninkaa runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa. Si wacan ii dhegeysta. Saddex qodob aa kaga khaldantiin beesha Majeerteena, walaaladiin iyo reer Puntland ayaan idin taabsiinayaa deg dega. Nimankaa dowlad baa wada lahaydeen Puntland le hoostiiyo 90-kii isku darsateen, wax kastaba dhulkaagay ka hay, dastuurkaa ku jirteen, ciidankaa ku jirteen, baarlamaankaa ku jirteen, wasiiradaa ku jirteen, meelaa kaga ku kala baxdeen madi jirin, meelaa ugu sheegteen ma jirin, meelaa ku wada fadhiisateen ma jirin, wax ku kala gurateen. Qodob kaa waa ku khaldantiin. Qodobka labaad, ciidamadii Somaliland kula joogay aadba aad ka midka ahayd baa isku xumaateen, caataad ahayd, waa lagu hatateeliyey maalmihii hore. Iyagaad u yeedhato waxaa tii walaalayaal waxbaa nagu dhacay, soo kaca, soo kacay, la walaaladin bay isku mid baynu heno, dhulkii intii inaga maqnayd baynu ku dagaalamaynaa. Waa idin soo raaceen oo waa iskiin garab taageen oo ciidamadii baa laydinka soo saaray. Markaana waxba maydaan sheegin, waa u aamusteen. Markii saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyoo doonaya inay Puntland burburiyaan, maadaamay nimankani Xasan dee dastuur iyo wax iska soo xarxariiqday, dabeedna ay isfahmi waayeen, ayaa halkii aa walaaladiini idin hilinayay la safan lahaydeen ayaa idinku waxaa noqoteen dhabar jabin. Idinkaa kun jeer wallaahi khaldan, basaasnimo iyo fataalnimona Ilahay waa kiigu gama aha. Qodobka u dambeeya waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud markuu idinka idin wadwado ee Puntland doonaya inuu idinka jaro, iyaguu la dagaalamaya, ogow. Qodob kalaan idiin sheegaya oo ugu dambeeya oo aan idiin hubo, inta Majeerteen iyo Puntland Soomaaliya tuurto, Dhulbahante iyo bariga Sool qaadan mayso. Ku biyaaba runta isu sheega oo rag iska dhiga. Inta Puntland oo dekedaha, dhulka, magaalooyinka, ragga aad aragtay inta la tuuro oo maamulkaa gaamuray inta la tuuro, wallaahi baan bariga Sool la qaadanayna, iyagaa laydinku dilaya oo laydin adeegsanaya. Inta iyaga laydin adeegsanaya laydin sitaa. Qodobkaa iga qora, munaafiqnimana igama aha. War ka fiirsada waxaa faraa kula jira.
War waa ana salaamay. Horta anigu siyaasad ahaan hadda Siciidani ma taageero, laakiin ninka ragga ah libintiisa ma xaqiro. Hadalkii maanta Siciidani uu ka yidhi SSC Khaatumo iyo Laascanood wuxuu ka saamayn batay oo ka awood batay Soomaalida dhexdeeda safarkii dhammaa ee Ra'iisul Wasaare Xamse ku tegay Laascanood iyo 15-kii wasiir. Waxaa ka saamayn batay oo ka hadal hayn batay hadalkii daqiiqadda ahaa ee Siciidani maanta ka yidhi SSC Khaatumo iyo wuxuu ka aaminsan yahay iyo fikraddu ka qabo. Marka saamayn iyo hoggaamin iyo madaxtinimo taasaa la dhahaa. Siyaasaddaa rabtay aaminsanow, laakiin qofka hogaamiyaha ah markuu hadlo waa in Soomaaliya oo dhan dareemi karto. Xitaa caddaan dhegaysanayaan arka maanta ku haya Deni muxuu ka yidhi Khaatumo. Marka saamaynta ee qofka bini'aadanka markuu saamayn leeyahay sidaasoo kalea lagu ogaadaa. Marka Siciidani waa hogaamiyaha koowaad aan dhihi kara hadda Soomaali waa ugu saamayn badan yahay. Anuu maanta haddii layga yeelayo Dani madaxweynaha Puntlandna ha laga qaada oran lahaa, ee kan Soomaaliyana yaa loo dhiibay. Siyaasaddiisa ma taageersani, laakiin haddana saamayn buu leeyahay. Adeer, maxaan ka qaban karnaa de? Maxaan ku samayn karnaa? Maxaan ka qaban karnaa? War marka aad baa inii salaamayaa. Puntland ha guul.
Ha wareegtee ha waraabin. Yaa war cidda laga mudaharaadayaa waayo Xafidullah Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, warkiisu waa xadiis. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo kasoo jeedo, social media joogto, barangiga la wareegaysow, ismaqal ma jiraa? SSC Khaatumo sidaad TikTok uga difaacdaan, Puntlandna annagaa uga difaacna. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni warkiisu waa xadiis. Halkeenu isdheernahay waxa weeye reer dhalinyarada reer SSC Khaatumo iyo dhalinyarada reer Puntlandow. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo, halkaanu idin dheernahay waxa weeye annagu xaqiiqada biyo kama dhabcaanka iyo runtaanu ku dhimanaa, laakiin idinku baraangi iyo been iyo buunbuunin baa la wareegtaan. Waxaa idin leeyahay, shalay waxaad ahaydeen beelaha Harti weyne ee Puntland wada dhistay. Puntland baa waxaad ku lahaydeen waax muhiima. 2023-kii baa waxaa laydiin qabtay, markii cadowgii laydinka dulkiciyey, baa waxaa laydiin qabtay 2 sano oo ku meel gaara. Labadaas sano waxaa laydinkugu qabtay inaad masiirkiina iyo dowladnimadiina iyo horsocodkiina iyo yacni wadajirkiina aa kaga tashataan, ee laydinma oran dowlad madax bannaan baa tihiin, mana idan noqon. Maalintaad labadaas sanoo dhammaysataan ama idin dhodhowdahayna aashir weyne qabataa beelaha Harti ay isugu yimaadaaniin.